Adduunka marna ka dega, marna soo gala. Warsangeli waa laga jaray, xagaa lagaga jaray? Ee maxay ahayd la eriyan jiray adduunka iyadan cidu dhoofu waa ragga dhoofkana baray eena tusay yidhi ha saasaa loo maraa, badahaasaa laga tallaabayo, saasaa la yeela, waa la dhoofaa oo xoolahaas iyo lacagtiisa lala yimaadaa. Soomaali ba yidhi, Soomaaliba intasan ku neefle Soomaali ba hadla. Annaga markaa wax doqona oo reer miyiga oo xaydhaha marsado gadaal jooga Warsangeliyay waxba annaga noogu soo qabanin askari Warsangeliya.
Inaad horta salaamu calaykum.
Waar iga aamu. Askari Warsangeliya $100 ku noolaa oo Somaliland $100 kaga dhex noolaa. Heedhe, hadduu adduunka korkiisa joogo waaba isaasaya caawa hays ololiyo, maba jiro adduunka.
Hadlayaan waa ka tegayaan.
Marka
Inaad dee muurka gal hadda soo gashay, maxaa qaldan? Gabadh baa hadlaysa.
Waxaan kuu sheegayaa, maxay hayde aan sheegayaa, maxaan ku dhahay, dadka hadda dhaca ee odhan waayey 7 bilood guryihii dul fadhiya, ee odhan waayey 4 bilood guryihii dul fadhiya, bishii shanaad socoto, ee odhan waayey guryihi iska celino. War hadda waaba ceeb waxaniye, guryahaan celino odhan waaye, ee xaaraantu la macaan tahay, ee sacbada iska dhunkanaya xaaraantii, ee la noocana miyuu jiray gurigan mise u dhisnaa, alla halkan maxay ku dhalaaliyeen ta ka dhaxaya. Kuwa weeyaan kuwa fadqalalada wadaa ee tuugada ah, ee Cabdiraxmaan tuugga uu yahay, ee uu moodayo ila waa nin woobaysato dhasa ku dhex noolaaye, moodaya tan inay hanti tahay, moodaya askari wax lagu ooyo maahe. Xoolaha cadamaha laga soo dhoofsaday, cadanta xoolaha laga keenay, xoolaha cadanta laga keenay, dhasaq lagama keenini. Moodaya in maxaan ku dhahay noocan maxay hayday taataabanaya leh, ma guryahaasaa gasheen? Haa, dhasaq baan ku dhex noolaan jiray, geed dhasaq ladhaa anagu. Marka inaad waan kuu soo dhigayaa, maxaan ku dhahay, nuux tahay, nuuxba umu haynin Warsangeli, waxna muu siin jirin, xoolana umu haynin. Annakana maxay hayday, maxaan ku dhahday, iminka dalka ma maamulo. Odayga imika aad meesha soo dhigatayna ku dhace, waa tii lagugu yidhi laguma dhaco, laguguma dhacaa lagugu yidhi. Car waa taasi, qof Garxaj soo kudha waa lasoo xidhaya walayni hooyadii aabihiiba intuu waso haddaan soo ugu afrigayno. Waan kuu soo dhigay.
International law sii daa.
Dee uu sii jeedaa waan malaynayaa, kelmad dhextaal aan ka gaadhsiiyo, yaan isku xigna odayaashu.
Waxna waa history, Waxna waa facts.
Kaadi. Qodobkuun baa mee qaadanaya la leeyahay ninka Reer dadka waa haddii isku xigna UK, haddii isku xigaan soo xidhaya waxay
Dhamacow.
Damacow kaadiniyow, damacow, respect niyow.
Dabcan waa ku siinaya Suldaan Sug.
Ha, okay walaalo. Ha, waxna waa history, waxna waa fact, waxna waa wax hadda jira. Hadda xaadirka waxa jira waa anarchy weeyaan. Dowladdiina waad arkaysaa waxay samaynayso, shacabkuna ma mooga. Shacabku waa dowladda. The feelingka, dareenka shacabka waynu arkaynaa. UK Parisay waxa weeyaan, waxna waa wixii facta. Qofka haddii uu fact ka hadlo, horta dee democratic bay qaadatay Somaliland, traditional qabaa'ila deganna weeyaan. Marka horta ninkan dee wax dembiya oo hadda oo faldembiyeed oo gacmaha kula jiro oo lagu qaban karo oo lagu soo xidi karo horta meesha ma jiro. Tobaguna intaasu inoo daarnaa. Laakiin feelingkeenii kale, dareemadeenii kale ayaynu ka hadlaynaa meesha. Qof walba waad arkaysaa dareenkiisii buu ka hadlayaa. Waxaan anigu aaminsanay ku leeyahay inta feelingkeygu
Qof waliba wuxuu jecel yahay buu ku dhufanaya.
Haa, marka horta waa social media ku dhex jirnaa. Ha isdhibsanina. Waxa wanaagsan in aynu maaragtay aynu ka hadalno kolba wixii topica inoo daaran. Ninkani ma faldambiyeed buu gacmaha kula jiraa lagu qaban karaa mise waa maya? Waa maya. Dadkii intaasay isku raaceen.
Ninkan wuxuu sheegay boqol iyo labaatan nin in la gowracay oo Habar Awala.
Muxaarad iyo
Maxaa laga wadaa?
Ah, wuxuu faak unbuu inoo sheegay, wax faak oo jiro unbuu inoo sheegay. Dad dhintay oo faldambiyeedka dadkii galay aan cidnaba loo soo qaban oo dowladdu ayna dabagelin ayuu ka hadlay.
Dee brother, horta waxyaalo badan baa jira, ma garat?
Taas waa U kaadi, u kaadi walaal, markaaga waa lagu siinay.
Soo gaara meeguy.
Ahaa, markaaga waa lagu siinay. Haddaba ilkana xaagana xaaga see noqota, ilkana see nabad galaan baa la yidhi. Horta dhibaato ka weyn baa horta meeshan taallayba oo dee dagaalaa ka jira Somaliland oo aan qarsoonayn oo barigaa ka socda, galbeedkana waa nabdoon yahay. Marka sidii aynu maaragtay u badbaadin lahayn dadka bariga jooga, kuwa galbeedkuna u nabadooda ugu caanamaali lahaayeen unun baynu inaynu ka hadlna ka muhiimsan maaha marka dhamac waxa weeyaan waxba Intaanad mayga ku soo cararin, waxaa tahay raggii maaragtay dee Cabdiraxmaan buunbuunin jira oo dowladda iminka nagala joogee. Seed u aragtaa ballankii ay SSC Khaatumo ay wada galeen, ay maanta SSC Khaatumo ay ku bari furtay, aad guryahoogii kaga jirtaan? Waa dareenkayga. Su-aasha bal ka jawaab.
Ma dhamac baa sheegaysaa? Kaaga jawaabaya.
Haa, dhamac buu yidhi.
Dhamac
Laakiin anaa ka horreeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin
Waa raggii aan lahayn.
Aya waa caadi oo ninki waa raggii odayaasha ahaa ee odayga bunbunin jiray. War aad baan idin salaamaya marka hore. In marka xigta waxa weeyaan qodob un baa laga hadlayay. Qodobka laga hadlayaana waxa weeyaan ninka halkaa sawirkiisu saaran yahay ee Sabaysta la yidhaahdaa, ma dembiila mise ma aha?
Exactly.
That's the question. Sabaysta waa dembiile.
Ko.
Waxaa lagu xidhayaa waxa qodobka loo yaqaano suspection. Waxa weeyaan waa shaki iyo kicin umadeed baa lagu xidhayaa. Sababta lagu xidhayaana waxa weeyaan 140 ama 120 u yara kaadiya. Magaca anaa la yidhahdaa.
Ku soo gaadhay.
Anaa la yidhahdaa ereyga ku kaadiya. Waxa weeyaan waa kicin dadweyne iyo maxay ahayd been uu sheegay baa lagu xidhayaa. Dalka waxaa ka jira, wuxuu qaatay mabda la yidhaahdo dimuqraasi oo dimuqraadiyada qofkuna uu ku hadli karo xorriyatul qowl, laakiin xorriyatul qowlka qofka uu ku hadlaya waa inuu ahaado mid bilaa caadifada ah, mid uu ku dhaliilayo xukuumadda, mid uu ku dhaliilayo madaxda markaa kursiga fadhida. Laakiin ma aha dad nool oo weli bariiskii cunaya, subaxiina quraacda, inuu idhaahdo inta qoorta la isugu xidhay baa kurta dhammaantood laga wada jaray. Intaan loo gudbin muxuu ahay jeelka weyn, CID daa soo xidhasa, CID daa waraysi ka qaadaysa. Waraysigaa laga qaadaa wuxuu noqon doonaa run ama been buu noqon doonaa. Hadduu run noqdo Sabayste, CID du way sii daynaysaa, xorriyadiisna dib baa lagu celinaya. Laakiin haddii qodobkaa uu sheegay ee social media uu ka sheegay uu been noqdo, waxa weeyaan waxaa loo dhaadhicinayaa Mandheera. Simple. Hortaa waynu isla fahanaa, iyanaan been isku dhaadhic, iyanaan been isku sheekayn. Waxaan arkayaa leef leef triangle baa meesha ka jira. Qoladii SSC oo iyada lafteeda Somalilantii halkan maxay tahay hawsheeda wadata, qoladii maxay tahay Baha Idoor oo iyaga laftooda maxay tahay SSC isku laraya oo leh in maxay tahay in Warsangeli wuxuu ahaa sandalad buu ahaa, isagaana baray sida loo dhafo. Ereygaa waan iibsado, waan qortay, meel baan ku qoray. Britole yanaan dafirin. Warsangeli waa reerkiina baray sida loo dhoofo, sida loo tahriibo, sida dadka loo dhoofiyo xoolaha. Simple.
Jawaabine.
Ereygaa waan Waa beri hawl baan wadaaye, hawl baan wadaaye.
War waxbaa u jawaabin intaas. Waarkaadi.
Ka soo gudbo. Waa beri kaadiya dee jawaab maahay.
Ninka hadalkiisa yaa laga soo
May
hadhow qofkiisa ugaadhaa ka jawaab.
ka Baxaye dadka.
May gaara iskale.
Waa maxay hiidku? Hiidku waa maxay? Hiidku
May gaara iskale. Waxa weeyaan qodobkeenu wuxuu daaran yahay uun eeg. Dalkani waxa weeyaan waxa ka jira constitution baa ka jira, sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Dowladdu waxa weeyaan cid aragto.
Ma ku dhaqantay adigu? Ma ku dhaqantay adigu? Ma ku dhaqantay constitutionka?
Horta, Kaagaa soo dhex galayna international hawaalne.
Soo dhiga qaado.
Dowladdu ciddii ay u aragto in ay ku tahay inay xag jir tahay, inay dowladda liddi ku tahay oo ay dhibaato ku tahay amniga iyo maxay ahayd shacabka iyo dowladdaba, waa la xidhayaa, waxaana la geenayaa jeelka la geenayaa.
Sultaan Sabayste imisaa ku xukumaysaan markas xukunkiisa meequu noqon?
Sabayste waxaa lagu xukumi doonaa insha Allah bismillahi kariim qodobka uu sheegay ee beenta ah ee ah 140 nin namaba dheeraba, ama Awal ha ahaadaan ama Arab ha ahaadaan ama Garxaj ha ahaadaane, 140 nin oo qoorta laga jaray inta laysku xidhay namaba dheeraba haddaanu Isaaq oo dhan.
Dee laakiin ma odhan qoorta laga jaray.
Marka Somaliland loo soo degana maba dheeraba.
Laakiin ma odhan naadara kelmaddaa ma odhan.
May wuxuu ka waday nimanka sirdoonka ay soo daayay ka waday.
Dhegeyso. Inaa dhegeyso uu yidhi.
May
Iska dhegeysta.
Ina ka daldalaad.
Bal hadalka yara daaya dee.
Waan ka yar neefinayna.
Dee hadalka u daaya ninka.
Waan ka neefinayna.
Hadalka Raalli ahaado.
Daaya, daaya, daaya.
Qodob kaluu ka dhawaajiyey Mr Sabayste, wuxuu ka dhawaajiyey haddii 120-ka inan laga finishay shaqadii, weliba la laayay, qaarna loo transferay bari, dalka yaa difaacaya buu yidhi. Dalka ma waxaa laga difaacaa maxay ahayd toy Crown Hotel iyo maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo muxuu ahaye Guuleed Hotel iyo Mansoor iyo ma halkaasaa laga difaacaa dalka oo magaalada Hargeysa gudaheeda laga difaacaa, mise waxaa laga difaacaa xuduudaha galbeed iyo bari ah?
Dalka la difaacaya ma Hargeysa?
Haddii loo diray inamada halkii lagu dhimanayay ee goobihii nafwaaga, xaq bay u leeyihiin oo askar bay u ahaayeen in la bedelo oo transfer lagu dhufto. Laakiin aragtida iyo caqliyadda noocaas ah ee aaminsan in dalka laga dhex difaaca magaalada Hargeysa la idhaahdo waa waxaanu isu afgaran lahnay ilaa hadda annaga iyo Baha Idoor. Baha Idoor iyo dowladdu waxay isu afgaran lahayiin waa intaa. Horta waa in isla fahmaa, ilmaada rayaalow.
Waa dadka ahay.
Oo keliya maaha.
Soo gaabi hadalka, soo koob.
Waa soo koobaya, maxaad la gubanaysaa haynayo?
Hadalka nuxurkiisa soo koob.
Warya, Ilaahay yaqaana. Dee UK meesha kariim baa lagu qaataa qolkaaga.
Soo koob, maya, soo koob dad.
Waay, ilmaad reere waxa weeyaan.
Abti baanu qaadanaayo, ku dhaqso hadalkana soo hordhig.
Waay, waan idiin qornaa kiniinada, anaaba dhakhtare. Maxay ahayd toy, ama sabaysta ha ahaado, ama mid kaloo Garxajis kasoo jeeda ha ahaado, ama mid Habar Jecle kasoo jeeda ha ahaado, ama mid Arab kasoo jeeda ha ahaado, ama mid Samaroon kasoo jeeda ha ahaado, qof allaaliya qofkii isku daya qaranka inuu dhibaato u geysto, waxa weeyaan waa la xidhayaa, waxaana la geynayaa jeelka. Waxaad sababtaad weydiisay waxay ahayd ninka la dhaha muxuu ahay international. Waxaad igu tiri adigu ma samaysay, maxaa kuwaagii loo qaban waayay bay u dhigan tahay kuwayga. Markaa anigu xukuumadda maan joogina, nin baa joogay. Ninka joogayna Muuse Biixi Cabdi Xildiid buu ahaa. Isaga ayay mas-uuliyaddiisa ahayd kuwa qaranka ka hor imi inuu qaqabto oo uu xidho, weliba qaar uu dil toogashaa ku xukumo, laakiin may dhicin. Waxa weeye waa godoloolooyinka Muuse Biixi aanu ku cunnay ee aanu ku bedelnay. Xaqada markaan kuu sheego, isagoo dalkii kala jaray, isagoo maxay ahayd toy annagu haddaanu xataa kibirnay annagiina xidhxidhi waayey, isagoo oo maxay ahayd toy isku dayay inaanu maxay ahayd toy dalkaba aanu dan kala hayna, inuu lacag yar urursado, beertiisana fasho, in maxay ahayd toy uu qabsado wax isaga private ama personal u ah ugu talagalay, qarankana halkaa iska dhigo, iskaba ilaabay bay ahayd. Waa sababaha loo bedelay ugu waaweyn Muuse Biixi Cabdi, wayna taa fahantaan imika. Laakiin qarankani uu adag yahay, wuxuu ugu talagalay qof wal oo isdhaqaajiya jeelkaa la geenaya, taa ku biyo caba. Sabaystana uu xidhan yahay caawa laga bilaabo. Madaxa sirdoonkuna waa aniga, anigoo oday dhamac. Aad baan idin salaamaya.
Adaada madaxa sirdoonka miya adkaata? Halkaa dhig. Maylabsan baan siiyaa mise imbaradorka hadlaya? Waxaa hadlaya international.
In adeer su-aal ma weydiiya intauna ka bixin?
Ah, sii daa.
Dhamac. Dee waxan uu Dhamac akhriyayo dee wayna wada dhegeysanaynay.
Cabdikariin, Cabdikariin, intaanad weydiin sug. Ma leefleefkii xagga SSC ba ila triangle maaha leefleefkii, annana wayd leefleefan, idinkuna na leefleefseene.
In adeer anagu waxa weeye idinkii annaga waxba isma leefleefne, realitygan kuu sheegayaa isug. Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri waxbaa la xidhayaa. Waxaanaad leedahay waxbaa la xidhayaa iyo waxbaa qof baa la dilayaa iyo dee waxaanaa shubaysid baan la yaabay. Suldaan Sabayse waa suldaan niman Subeer Awala leeyihiin halkaa jooga. Kuwii meesha joogo idinka idin joogay baad hal qof laga soo xidhi waaye. Ma u malaynaysaa ilaa maanta qof?